Qofkii waxaa laga yaabaa qandhaa qabanaysa 2 habeen, waxaa lagu leeyahay hooyo waa sakraad. Waad hooyo aan sakraad ahayn, waxaa lagu leeyahay aabba qaata ka mid tahay. Lacag way kusoo gashaa, iimaankaaga dhuuqso, maskaxdaadana waxaa u sheegtaa lacag kugu filan inay kusoo gasho. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla oo marxaba bikum video cusub walaashin Rumi channel oo inala albeed beytukum walbintu beytukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawo channelka. Hadday tahay markii ugu horsana soo booqanaysay, gacmo furan niyo saafiyaan kugu soo dhaweynaynaa. Subscribe-ka iska reeb, like-ta noo saar. Haddii aad asxaabteeda hore aa ka mid tahayna, noo like garay videoga, like, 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 like-ta noo saar. Like-ta haddaa noo saartaan, YouTube-ka banaanka noo saaraya, videogeenana YouTube-keenana banaanku geenaya. Saas way muhiimadda like-ta loo saaray. Marka videoyaasha waaba soo gashay, waa daawatay, like-ta ii saar. Waaba soo gashay, waa daawatay, subscribe-ka ii saar, si aan u gaarno maaragtay 100-kii kun ama 80-kii kun baan u gaarno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar haddaan 70,000 soo gaarnay, kala barkii waan soo dhaafnay. Meeshii waxaan joognaa yaa caanadiiq waa channelkan, channelkeena labaad ee Runey Familyna subscribe soo saar. Waxaan kusoo gudbin doonaa, hadduu Ilaah idmo, dhiirigelinta oo ah maaragtay nadaafadda iyo cunto karintii. Waxaasaan kusoo gudbin doonaa hadduu Ilaah idmo. Waxaan rajeynaya inaad kor u qaadaan isagana oo subscribe ii saartaan. Waa kana Runey Familia ku qoran, communityga YouTube-kaygana wuu saaran yahay. Insha Allah soo booqda. Waa isla anigii waay, laakiin nadaafadii xagga u wareejiye, maadaama gabdhihii ay rabaan in wax maaragtay dhaqaaluhu aad noogu liito oo maaragtay wax dhigashadii aad noogu liidato, oo gabdhihii Soomaaliya waxay soo galaba ay sii bixinayaan oo wixii soo galaba ay sii siinayaan. Yaa gabdhihii Soomaaliya horta Africa meel la yiraahdo ayaa dakum daakum naga dhigtay. Africoy, reer Africa, iga raali noqda, waa ini barya, iga raali noqda. Kole waa i daawanaysaan, laakiinse reer Yurub ma noola, reer America ma noola. Dhiigoodii iyo dheecaankoodiiba waa shubateen. Markaase gabdhihii wada yaaban yihiino, mid walba waxay taagan tahay: waxaan cuna mahan, wax kale ma haystaa, ma caruurtaan qadiya, waxba iima haraan, waxba ma haystaan. Videogan waxaa ugu talaga marka gabdho badan waxaa jiro lacagtu ay soo gasho, laakiinse lacagtu ay kasii baxayso. Sababta markay lacagta kuusoo gasho ay lacagta kaaga sii baxaysa rabaa inaan kuu sheego maanta. Waayo, waxaa jiro lacagtan kusoo gelayso waa lacag badan, mararka qaarkood maba kuu xisaabsanaba. Waxayse kugu xisaabsaneen, waxaa laga yaabaa inaad ceer qaadato. For example, maadaama gabdhaha ceerta qaato oo single-ada ah ay badan yihiin, ceertan kasoo qaadanaya, for example ahaan ceertan kasoo qaadanaya, leanna dadka inta ugu badan oo aan xisaabtamin ama dhaqaalahooda uu liito waa dadka ceerta qaata. Laba mid bayna ku timaadaa oo iyaga xaggooda ka timid. Horta marka ugu horeyso, gabdhaha ceerta qaata waxay ismoodaan income-ba inuusa soo gelinba. Mi maqlaysaan? Markaad ceer qaadatid, waxaan aaminsannahay income inuusa ku soo gelin oo waxaana uu kusoo galo dadka shaqaysta inay kaa lacag badan yihiin. Haddii la xisaabiyo oo calculator loo qaatana, qofka shaqeeya Yurub iyo qofka ceerta qaato, single motherka caruurta haysata ee caruurteedu, maxaan ku rahdaa, shan iyo afar iyo ka badan ay yihiin, ilaa saddex xataa ha haysato, lacagta ay qaadato single mothernimada ay ku qaadato, ilaa ilmihii full mas-uuliyad ka tahay, maxaan ku rahdaa, gurigii iyadaa degan, nin lama degana. Lacagta soo gasha hooyadaas waxay la mid tahay lacagta gabadha shaqaysata oo single motherka oo shaqaysata ama familyga shaqaysta wax yaar oo aan badnayn, oo haddii cirka loo boodo laga yaabo 500, 400 inay tahay isdhaamaan. Waa haddii cirka loo boodo, waxaa laga yaabaa 500, 300 inay isdhaamaana laga yaabaa, oo qofka shaqeeyo oo wax yar uu sareeyo aan badnayn. Sidaas la ajligeed, gabadhii ceerta qaadanaysa, maadaama aan badan gabdhaha ugu badan maaragtay single-ada carruurta haysta ee ceer qaataan, waxay xisaabinayaanba ay ku fakarayaan ama maskaxdayda qofkii iska dhaadhicinaysaa: aniga ceeraan qaataa, lacag ima soo gasho, lacag badan ma qaato, maxaa meel dhigma, maxaa ka sheekeynaysaan, ma caruurtaan qadiyaa, ma caruurtaan gaajo ku dilaa? U fiirso, gabar walba hadda comment soo qorta, caruurtii bay marmarsiya ka dhiganaysaa. Caruurta waxa ay siiso, waxay Africa u dirto, waxay Africa u dirtaa badan. Hadday xisaabiso income-ka soo galo, ay og tahay waxa soo galo, waxa laga rabo, ay ma aragtay ee jadwal samaysato, ay xisaabsato, ilaa lacagtan annaga bangigay kusoo dhacaysaa. Reer Yurub haddii aan nahay, lacagaha ay qaataan gabdhaha waxay kusoo dhacdaa. Qof walbaba wuxuu leeyahay bangi oo u gooniyu leeyahay. Qof bilaa bangi ah guri ma degna Yurub. Bangiga waa number one nolosha qoyska. Waxaa number one ka ah in qofka uu bangi leeyahay. Bangi markii aad leedahay, dowladdu Wax walba ay kuu soo dirayso waxay ku soo diraysaa bangigay kugu soo diraysaa. Haddii aad shaqaysatid, bangigay kugu soo dhacaysaa. Haddii kira lagaa rabo, bangigaa lagaaga goosanaa. Haddii biyaha lagaa rabo, lacagta biyaha bisha ah bangigaa lagaaga goosanaa. Internetka bangigaa lagaaga goosanaya. Caafimaadkaaga, isbitaalkaaga, waxyaalahaaga bangigaa lagaaga goosanaya. Wax contacti ah oo aad bixinaysa ma jiraan aan ka ahayn waxa aad cunaysid, waxa aad gadanaysid iyo waxa aad cid kale siinaysid ma ahane. Gabadha markaad ceedhi ay kuu soo dhacdo, waa xisaabinaysaa. Waxaa ii soo dhacday. Waxaa dadka ceerta qaata laba mar lacagaha usoo kala dhacaan: marna bisha kala barkeeda usoo dhacdaa Yurub oo dhan, marna bisha markay dhamaatay usoo dhacdaa. Okay, waa inaad xisaabisa, calculator qaadataa. 2000 baa iisoo dhacda ama 2200, lacagta totalka iisoo dhacda waa intaas. Gabdhihii qaar maba xisaabinayaanba lacagtan goonida usoo dhacda. Maxaan ku rahdaa, hadda sida reer Holan oo kale haddaan iraahdo, lacag waxaa jirto qamiitiga ama dowladda hoose ay soo diraan oo kirada iyo biyaha iyo adiga biilkaaga iyo waxaaga aad ka dhiganaysid, iyo lacag ay soo diraan qolada canshuur celinta oo la yidhaahdo belastingka la yidhahdo, lacag ay usoo diraan socialka iraahda, lacag ay soo diraan baa jirto. Socialka lacagta ay soo dirayaan waxa waaye sida kiradoo kale, haddii kuwan guryaha kirada haddii lagu kordhiyo kale, kiradiya kaa kabaayaan. Maxaan ku rahdaa, waxaa kasoo qaata hadda aniga gurigaan degnaa 700 waaye. 700 oo eera markuu yahay, haddii aan ceer ku jiri lahaa, waxaan bixin lahaa lacag 400 ah. 300 oo kale waxaa iisoo diraya qolo kalaa iisoo dirayso, oo waxaa la yidhaahdaa qofkan wuxu uu qaato kuma filne, hala kabo. Okay, dowladdiyaa ku kabayso. Dowladdiyaa laba qeybood u kala baxaysa: qeybna lacagtii ay kaa qaadanaysa, qaybna lacagtii ay kuusoo shubaysaa. Dadka Africa jooga inta badan ma fahmi karaan, laakiin waa saas waaye. Dowladuhu saas waa, Yurub saas u shaqeeyaan. Laba qaybood ay iska kala dhigaan: qayb way ku siinaysaa, qaybna way kaa qaadaysaa. Ma fahanteen? Haddii dhinacan kira lagaaga kordhiyo, dhinaca kale waxaa kaaga soo raqiisaayo qaybta kale oo lacagta qaabilsan baa waxay leedahay: "Hey, faamiligan intaasaa lacagta loogu kordhiyay bishan, waa inaan intaan ka kabnaa." Intii adi kaa baxday, almuhiim waa lagu siinoyaa. Waxa lagu dhahooya maahan jeebkaaga iska dabar. Gabadha markaan ceerta qaato, aan ceerley aan ahay, waa inaan ogahay oo aanan ka dhigin waxba ma qaato anigu. Gabdhaha ugu badan waxaas wax u dhigan, gabdho badan dabcan way jiraan, gabdho badan oo wax dhigtaa jiro, gabdho badan oo hanti samaystaa jiro, gabdho badan oo ka nool oo guryahooda iyo caruurtoodana haystaa jiro, hantina ka samaystaa jiro. Maanta hadday wax ku dhacaan meelay u cararaan haysto. Waxaa kaloo jiro gabar gabadhaas ay isku mid yihiin oo isku lacag qaataan oo isku caruur haystaan. Maanta hadday wax yar kusoo kordhaana, wallaahi wabilaahi oo tullahi waa dhaartay, meelay u dhaqaaqda aan haysan oo se shilin shilin uga dambeyn baa jirto. Labadaa gabdhood marka maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin waxa waaye, gabar caqligeedaas ayaa wuxuu u sheegay in adduunka uusan maanta keliya ahayn ee wax kala dhigato, ee waxda kala farsamaysato. Gabarna caqligeeda wuxuu u sheegay waxa aad haysatid ya beri Ilaahay baad leedahay, cun. Aad maba ay ka fakerinba waxa soo socda iyo waxaa ma aragtay iyadoo ku dhici raba. 100 sano ma noolaanaysid, 200 sanona ma noolaanaysid, 50 sanona Allahu aclam inta aad noolaanaysid. Qofka ugu badan 90 sano noolaadaa. Okay, 90-kaa sano, 20-ka sano ugu dambeeya waxaaba tahayba 80 sano xataa qoriga qaadan suuligaaga aa galaysid oo Ilahay 100 sano ku gaarsiiyo. 20-ka kale waaba waxaa tahay qof iska maliilo. Waxaad u baahan tahay in adigii maaragtay lagu xakameeyo, adiga lagu wadwado, xisaabta maba kugu jirtaba. Laakiin inta ka sokayso ha ku xisaabtamin. Sidaan mar walba inii sheego, noloshu intaanay ku egtahay. No, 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 nolosha intay ku egtahay adiga waxba kaama gelin. Taas waa Ilaahay bay, maxaan ku rahdaa, ayay taladaas taalaa. Ilaahay baana waqtigaas buuggiisa ku qortay. Waqtiga adiga aad adduunkan ka tegaysa, wax adiga aa shaqa a ku leedahay ma jirto. Ha ku xisaabtamin. Waxaa ku xisaabtantaa waxaad u baahan tahay inaad ku noolaatid, inaad maaraysan kartid. Gabadhaha marka videoyadii hore waxa ay tirahdeen: "Rumiye, videoga soo dheeray, anagoo sheekada noo baxayso ayaad maaragtay goysaan." Laakiin abayaalow, videoyaasha maxaa u share gareyn laadihiin? Videoga ii share gareeya. Walaa share gareynta aada u lidataa YouTube, dhinaca YouTube-ka ma share gareysaan. Ii share gareeya, like-tan ii saar hadda halka ila soo gaarto. Mahadsantahay. Ceerta qaata a ka mid tahay, lacag way kusoo gashaa. Iimaankaaga dhuuqso, maskaxdaadan waxaa u sheegtaa lacag kugu filan inay kusoo gasho. Lacagta lagu soo dirin dadka qaarkood inaad ka lacag badan tahay ku xisaabtan. Waxaad ku xisaabtantaa, xisaabi waxaan isoo gasha meeqa waa isoo gasha, waxaan igama baxaan. Waxaa xisaabinaysaa kanaa iga baxayaa, ilmihiyaa tuition geeyey, ilmihiyaa dugsi qur-aan ka baxsheeyey, waalidkii intaanaan u diray, qof kale igu soo qeeli intaanaan u diray, kan kanaan ka sameeyey. Kuma xisaabtamin waxaa kusoo galay. Income-ka kusoo galay waa inaad ku xisaabtantaa iyo income-ka aa bixiso waa inaad ku xisaabtantaa. Waa midda labaad. Gabdhahan, maxaan ku irahdaa, waxa soo galo bisha keliya cunaayo, walaal macaanto, intaad fakertid oo meel fariisatid, Ya ha oranin, maxaan ku rahdaa, adduunkan maalin buu joogaa iyo maantaan joogayaa iyo waxaan cuni karaan ka cunayaa iyo waxaan cabi karaan ka cabayaa. Ha dhihin. Waxaa samaysaa intaa meel fadhiisatid oo xisaabtantid oo shaydaanka iska naartid: "Walaalay macaanto iyo Caasho, Caasho Caliye, intaana isoo gashay, intaanaan ku baxshay, intaana kiradiyaan ku baxshay, biilkayga bisha meeqaa igu filan? Bishaan xisaabi. Bishaan waxaa u qoondaysaa inaad biilka reerkaaga aad ka dhigan kartid 800. 800-dan meel gooniya ku shub, bangiga ka soo saar, meel ku shub." Haddii aad ahayn dadka wax qora, Soomaalideena inta badan waxba ma qorno, dadka wax qora ma nihin. Yacni adduunweynaha kale dadka waxa lagu fahansiiyaa calculator iyo buug iyo qalina lagu fahansiiyaa, laakiin annaga dad wax dhegaystaan nahay. Saas la ajligeed, haddii aada qoritaanka ku fiicnayn, waxaa samayn kartaa maskaxdaada. Soomaalida dad smart ah, aad u caqli badan waaye. Xisaabta maskaxdan aadan ugu fiican. Walaal macaanto, xisaabi: bishaan 800-aan anu maxaan ku rahda u qorsheeyey. 800-da suuqa la aad, raashinkaaga bisha hal mar soo iibso. Maxaan ku rahdaa, waxaa iska bixisaa ilaa waxyaalaha kale, waxyaala go-an waaye. Anaga kira la kordhinayna ma haysano, biyo la kordhinayna ma haysano, koronto la kordhinayna ma haysano, internet la kordhinayna ma haysano. Lacagtayada waa lacag meel ku eg waaye, waa limit in ku eg. Haddii wax lagu kordhinayana, markuu sanadka dhamaada wixii lagu kordhinayaa waa waxaad og tahay waxa lagu kordhiyey iyo waxa lagaa dhimay. Samayna fahmin? Waxa marka muhiimaddu waxa waaye oo dhibaatada ugu weyn gabdhaha haysta waxbay waa laba mid waaye: waa waxa ay cunayaan oo guriga ay gelinayaan iyo lacagta ay dirayaan oo dadka ehelka ay u dirayaan. Horta mid baa inii sheegaya: dadka ehelka oo wadankii jiro lacag la'aan ma hayso. Qof hal maalin qadan ma leh. Saddex waqti bay intay cunaan, casriye iyo cubaaf iyo maxaan ku rahdaa, shax iyo caano, saa iskugu wadaan. Waxa balaanbalaya oo waxaysmaya waa adiga. Dadkaaga wixii aad awoodo siiso, waaba siba waalidkaaga wixii awoodo siiso. Hadda ka horna waa inii sheegay, haddii aad rabtaan inaad walaal iyo wiil aad wax tartaan, waxaad u samaysaan dhaqaale gelin u sameey, waxaad u samaysaan meel uu qofkaas ku shaqaysto u sameey. Laakiinse siyaasadda lagu ciyaarayo ee dadka qaarkood dadka u ciyaaraan qurbaha jooga waxa waaye, maxaan ku ihahdaa, xanuun aan jirin ayaa lagu ciyaaraya. Qofki waxaa laga yaabaa qandhaa qabanaysa 2 habeen, waxaa lagu leeyahay hooyo waa sakaraad. Waad hooyo aan sakraad ahayn, waxaa lagu leeyahay aabbaa sakaraada, waxaa lagu leeyahay wiilkii baa kan ku dhacay hoogay oo ba'ay. Waxaasoo dhan maxaa looga dan leeyahay? Lacagtan sida easyga loo soo diraayo waay. Gabdhaha marka anigu waxaa in oran lahaa, sadaqada waa lala baxaa. Gabar qurbo joogtan looma sheegaya waxay waalidkeed siin lahayd, totally looma sheegayo. Gabar walba way ogtahay, gabar walba inta ka baxda way ogtahay. Laakiin waxaa inii sheegayaa, lacagtan aad tuumaashka u direysaan, ininkuna aad ka maaragtay aad ka wax la-ad yihiin oo aad ka dhigteen waxaad dirtaan iyo waxaa cuntaan. Hadhowtin aad leedahay, "Anuu ceer baan qaata, lacag maba qaatoba." Walaa lacag waad qaata, waa qaadataa, laakiin caqligaaga wuxuu kuu sheegay inaad lacag qaadanin. Caqligaaga waxa uu kuu sheegay gabar kaloo shaqaysanaysa inaad fiiriso, aad tiraahdo, "Gabadhan waa shaqaysataa, waa ama ninkeeda u shaqeeya ama iyadaa shaqaysato, mis mid baan anuu ceer baa qaatay." No, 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 no. Wadamada qurbaha oo la joogo, qof walba waxa uu cuni lahaa dowladda way ogta. That's why aa lagugu soo qorsheeyey lacagta lagu siiyey. Xataa waxaa ku jirto vacation. Lacagta ilmaha vacationka ugu geyn lahayd waa lacagtan waaye. Haye, ilma vacation ma geenayna marka? No, ilma vacation ma geenayno. Maxaa wixii vacation ilmaha lagu geyn lahaa? Qaarna waxaa tiri, maxaan ku rahdaa, ilmihii baan siinaya, ilmihii baa layga qaadanaya, oo maskaxdeena waxaa isku qufilnay ilmaha haddii say doonaan aan loo yeelin in ilmihii la qaadanayo. Maxaan ku rahdaa, qaybtii kalena waxaa samaysay waad dirtay. Marka taas dan kuuguma jirto. Waxaa samaysaa marka, kac hurdada aa hurdid, kac. Maskaxdana iska dhaadhicinaysa lacag ma qaatana, ka kac. Lacag waad qaadataa, lacagna waad heshaa, in kugu filana waa heshaa. Waxaa kaloo soo haray aan rabaa inaan gabdhaha xoogaa aan dhiigga ku kariyo maanta. Dhiigga aynugu karinaya, laakiin ii dulqaata, dantiina waaye. Waxaan aan ka shaqaynaya waa dantiina. Waxaan rabaa waxaan inii muuqan inaan inii muujiyaan rabaa, biidni Illaahi kariim. Gabdhaha kale oo problemka uu ku furan yahay oo waxbaba meel lagaga jiro aysan garanaynin, gabdho badana waxaa jiro meel waxa ku haysta aada garanaynba. Waxba i haysta, culays baa i haysta, inaan meel wax dhigto culays baa iga haysta, wixii aan meel dhiga waan soo qaadanayaa. Walaal macaanto, maskaxdaada ayaan degnayn. Waxyaalahan oo dhan anigu waxaan soo maray waaye, macalimad aan kusoo noqday. Sheekooyinkan oo dhan macalimadaan kusoo noqday aniga, hadday family problem ahaan lahayd. Asxaabta, videoga wuu sii dheeraanayaa, sidaa la ajligeed halkaasaan ku joojinayaa. 15 daqiiqa hadduu ka bato, waxa waaye way adag tahay, ma fahanteen dhegeysigiisa? Waa walaashii Romeo ina leh. Insha Allah programka xiga, biidni Illahi kariim, wixii u baahantihiin oo tips ah inaan kasoo hadlana, commentiga iigu soo qora. Wixii maskaxdeeda kasoo guursamana, insha Allah waa inii soo gudbin doonaa. Hadda waxaana leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.